Gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Axmed Cali Cabdulaahi Faad, oo weheliyo taliyaha ciidanka nabad sugidda qaybta gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamuud Sheekh Yuusuf, ayaa markii u horeysay degmada Hobyo ka dhagax dhigay xarun loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, taas oo ay bulshadu baahi weyn u qabeen. Xaruntan ayaa qayb ka qaadan doonta sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada, waxayna noqonaysaa xaruntii u horeysay ee la doonayo in laga hirgeliyo degmada Hobyo. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Cabdulaahi Faad, ayaana ka hadlay dhagax dhigan saldhigan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee laga hirgelinayo degmada Hobyo iyo ahmiyadda uu leeyahay shacabka degmada Hobyo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan dhagax dhignay maanta anagoo ka faa'iidaysanayna wafdiga ballaaran noo yimid taliska nabad sugidda degmada Hobyo. Xaruntii loogu talagalay ee degmada ayay noqonaysaa, insha Allah. Arrinkaana waxaa dhulkan loogu talagalay inuu dhulka degmada ay u degi doonaan ciidanka nabad sugidda. Waa dhul dowladeed. Waxaan ugu talagalnay dhulkaa dowladeed inaan uga faa'iidaysano ciidanka nabad sugidda. Waxaanu ku wareejinay maanta dhagaxdhigaas laga leeyahay taliye Cabdirasaaq Farac Cadde.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa labadii maalmeed ee u dambeysay degmada Hobyo ka waday howlgallo lagu sugayo amniga, sidoo kalena lagu baadigoobayo firxadka kooxda naf iyo nolodiidka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo haatan ku kala fixinaya gobolada dalka Soomaaliya kadib markii la wiiqay awooddii kooxdaasi ay ku lahaayeen guud ahaan inta badan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.